Aan deganaa ka joogaa. Biyihii markii aan ka dhinac usba geli tagana waa geli waay. Saddex nin baa gacnaha hadda i haysay oo waadiga iga soo bootisay. Ilaahay falligiis hadda waxaan la fakerayaa meeshii Ilaahay iidankiisa kursi kaliya aan ku fadhiisto aan ka heli lahaa, insha Allah. Laakiin nimcatul gurigii waa dumay, musqushii waa isku duntay. Ilaahay falligiis bannaanka laga dhooban yahay. Waxaa ugu baaqi lahaa maamul, horta Ilaahay baa wax qaban kara, maamul wax ma qaban karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax qaban kara, soo ma ogid? Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqadan uu keenana, maamul hadduu jiro waa waddooyinka inuu dadka u furaa, waadiyaasha biyuhu mari jira u furaa. Islaamka nala midka waa naga fiican yahay, waadiyaasha waa in loo furaa biyaha, waa in dadka loo wax loo qabtaa. Haddii wax kale ma jiraan.
Wallaahi roobkan saameyn weyn ayuu nagu reebay, dhibaato xoog badan oo noo geystay. Xalay waa ka hooyo weyne oo maanta waa ka hergallaan oo meelaha salka dhigna ma leh. Alxamdulilah, waa nimco Ilaahay keena, cidaan u qabsan karna ma leh. Laakiin mudane madaxweyne, haddaa codkeena uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaa gargaar deg dega noo fidido oo dhabbahan naga dhisto, guryihii masaakiinta aad soo booqato, adaa ilaa mas-uuliyaddooda qaadaye. Yaa xalay hadda rafaadkan ku hoyda Ilaahay baa og, maba seexaninbo, saa u taagnaayo waagii igu bir. Maamulka degmada waxaan ka codsanaynaa iyo mas-uuliyiinteeni inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee wax noogu qabtaan.
Wacalaykum asalaam. Meeshaan Ilaahay baa nimcadan keenay, hase ahaatee markii ugu horreyso aan soo dego, Ambis iyo isbitaalka wax u dhexeeya ma jiro. Waxaana la ka xiray meelihii buundooyinka ahaa, ku habsadii baa bilaabatay, dhulcabirkii baa bilowday. Dadkii ijeerada ahaa oo magaalada maamulka iskaga dhigayay ayaa waddooyinkii naga xiray. Markii la xiro, fulooyin la xirtay, dadkii dayartahaa way ku baabi'een. Dadba dad iyo dunyo badan baa maantay ku halakoobay. Waad u jeedaan qoyaankii biyaha iga da'ay gurigaygii, biyuhu waxay gaarayaan 1 mitir iyo 70 bay gaarayaan. Derbiyaashiina way dumeen, suuliyaashii iyo waxaa isku furtay iyo daydkii baa isku furtay, biyihii way socdaan. Ummad badanna Ilaahay ummadda bar waa u yasiray, dadna waa ku haligmay. Dad taagtaagan iyo xoolo derbi lay taagtaagan waad soo arki doontaa hadda soo aragtaan. Meeshaas waxay u baahan tahay, waxaan ka sugayna maayirka inuu arrintaas farageliyo oo uusan cidna kala tashan, tubo weyn yuusan dhisin, kaysin yuu dhisin, buundo dhisin, laakiin jidkii biyihii jaalisiyaad shiinihii uu sameeyey inuu furo oo ku daro astaan gobol ku daro ayaa loo baahnaa.
Baa noo keenay, Ilaahay baa uga shukrinay. Ilaahayna dhib naguma keeno, kuwa suurna Ilaahay noogama dhigo.
Macnaha saameyn inteeya kugu leedahay?
Waxay nagu leeyihiin barwaaqo Ilaahayna siiyey oo sida nagu noqotay weeye, oo de waa iska dubaalanayna, war kale ma leh, waa la dubaalanaya. Annago hadda dhib baa yimid ma oran karno, Ilaahay dhib naguma keeno.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah. Waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga, ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.